Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qays iyo Raxmo Channel. Maanta waxaan idiin haynaa halxiraalayaasha diini ah. Insha Allah waxaan sameyneynaa su-aal ayaan akhrinayaa, Raxmaa jawaabayso. Raxmo intay jawaabin ka hor waxaan idin siinaynaa 5 second saa aad fursad u heshaa in haddaad taqaaniin saaad uga jawaabtiin ama aad isku daydiin ilmihiina inay ka jawaabaan, insha Allahu. Sababtuna waxay tahay inaan kala faa'iideysano, annagana idinka faa'iideysano, adinka naga faa'iideysatiin ayaan rabnaa, insha Allah. Raxmo markay su-aal weydiisana anaa jawaabayo. Intaan jawaabin 5 second ayaan idin siinayaa, saas ayaan ku wadeynaa. Haddii aad rabtana dhinaca comment ayaad uga soo jawaabi kartaa. Haddii aad rabtiin su-aalaha aan kusoo kordhinayno ama su-aalaha aan hayno kuwa ka duwan haddaad hesiin, qeybta comment noogu soo qora, mar kale ayaan soo qaadan doonaa, insha Allah. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Su-aasha ugu horeyso: waxaad sheegtaa malaga suurta afuufay oo ka mid ahaa malaa'igta.
Malaga suurta afuufay waxaa la dhahaa Israafiil. Waxaa sheegtaa geedka ka baxay Jahanamo bartankeeda.
Geedka Jahanam bartankeeda ka baxay waxaa la yiraahdaa Zaquum. Waxaad sheegtaa macnaha magaca Jibriil.
Magaca Jibriil waa addoon, sida uu u fasiray Ibnu Cabaas.
Waxaad sheegtaa masaajidka salaada lagu tukado u dhiganto cumro.
Waa Masjidka Quba. Waxaad sheegtaa meydka xalaasha ah.
Meedka xalaasha ah waa ayax iyo kalluun. Waxaad sheegtaa dhiigga xalaasha ah.
Dhiigga xalaasha ah waa beerka iyo beeryarada. Kumuu ahaa ninkii Nebiga daqray dagaalkii Uxud?
Ninka dakhriyay Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam dagaalkii Uxud wuxuu ahaa nin lagu magacaabo Ibnu Qimax. Kumuu ahaa yahuudkii Nabiga sixray?
Wuxuu ahaa Lubeyd binu Casam. Waxaa sheegtaa ninkii jebiyey dhiishii Nebiga dagaalkii Uxid sala Allahu alay wasalam.
Wuxuu ahaa ninkii jebiyey dhiisha Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam dagaalkii Uxud, Uqba binu Waqaas. Waxaad sheegtaa gabadhii Alle u waxyooday.
Waxay ahayd Nebi Muuse hooyadiis. Waxaad sheegtaa magaalada cudurka daacuunka u gelin.
Waa magaalada Madiina Almunawara. Waxaad sheegtaa suuraddii sabab u ahayd inuu soo islaamo Cumar ibnu Khataab radia Allahu canhu.
Waxay ahayd Suuratu Daaha. Waxaa sheegtaa suuradda u shafeeco qaadayso qofku aqriyo.
Waa Suuratu Mulk ama Tabaarak. Waxaad sheegtaa aayadda koobayso dhammaan xuruufta Carabiga ah.
Waa aayadda u dambeyso Suuratulfaatixa. Sheegtaa saxaabigii la dilay asagoo Alla u sujuudin.
Wuxuu ahaa Cumar ibnu Taabit. Wuxuu soo islaamay dagaalkii Uxud, waxaana la dilay isla maalintii. Sidaa darteed isaga oo Ilaahay u sujuudin ayuu dhintay. Daawadayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Barnaamij su-aalaha iyo jawaabaha diiniga ah intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan rajeyneynaa inaad ka hesheen ama ka heli doontiin, insha Allah, aadna ka faa'iideysan doontiin. Fadlan annagana noo soo gudbiya su-aalaha aada isleedihiin ummadda Muslimiinta ama gaar ahaan ummadda Soomaalida way anfaceysaa, saan halkan ugu gudbino. Barnaamijka maanta waxaa idinla socodsiinaya aniya Raxma. Raxmana aad iyo aad baan uga mahad celinayaa waqtigeeda qaaliga ay na siisay oo barnaamijka ila daadihisay. Hadduu ilaa yiraahdo barnaamijkan barnaamij joogto aan idinka dhigi doonaa. Maanta intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.